Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Duruusu lugati alcarabiyati ligayri naadiqiina biha. Darsigii sagaalaad ayaan kusoo guda jirnay, qeybta ba. Altamriin athaani, tamriinka labaad. Imla' fi lfaraaqi fi ma yali binacti aladii bayna qowsayni bacda taxliyatihi bial cinda alluzuum. Waxaa lagu yidhi meelaha bannaan buuxi, nactiga bayna qowseynka ku jiro ku buuxi marka aa gelisid al kadib marka uu al u baahan yahay. Nactigani ayaa halkan ku buuxinaysaa meelaha meesha bannaan. Haddii uu maaragtay mancuudka al wato, nactiga alaa gelinaysaa. Haddii uusan mancuudka al wadaninna, nactiga al ma gelinaysid. Waayahay, marka sifada haddii maaragtay mawsuufka haddii uu nakiro yahay, sifadana waxay noqonaysaa nakiro. Mawsuufka hadduu macrifo yahay oo al watana, sifada ayadana macrifa ayay noqonaysaa oo al ayay qaadanaysaa. Maxaa yeelay sifada waxay ku raacdaa mawsuufka macrifanimo iyo nakirinimo hadba wixii uu noqonayo. Waayahay, ayna almudarisu? Meesha maxaana la siiyey? Jadiidaana la siiyey. Maxaan dhehnaa? Ayna almudarisu aljadiid? Aawe macalinkii cusbaa? Ithnain, attaajiru waa macrifa soomaan, sifadana ayadana waxaa ka dhigaysaa mid macrifo ah, alaa gelinaysaa. Attaajiru alkabiiru fi suuqi, ganacsadaha weyn wuxuu joogaa suuqa. Thalaatha, ana daalibun, aniga waxaan ahay arday, waa nakiro waaye, sifadana maaragtay nakiraa ka dhigaysa, ayadana wax ala ma gelinaysa. Ana daalibun qadiimun. Arbaca, jalasa adaalibu khalfa Muxammadin. Meesha maxaana la siiyey? Nacti ah ama sifo ah, jadiidaana la siiyey. Soo geli marka, al ayaa gelinaysaa maadaama mawsuufka uu wato al. Jalasa adaalibu aljadiidu khalfa Muxammadin, ardaygii cusbaa wuxuu fadhiistay Maxamed gadaashiisa. Man ilwalad alladii kharaja alaana min alfasli? Sifo waxaana la siiyey dawiilun ah. Man ilwalad altawiil aan dhehaynaa, alaan gelinayna maadaama mawsuufka uu al wato. Man ilwaladu altawiilu alladii kharaja min alfasli? Waa kuma wiilka dheer ee fasalka ka baxay? Sita, camaarun waladun, haye, meel banaan, qasiirun. Marka hadda ma gelinayno wax al ma gelinayno maadaama mawsuufka uusan al wadanin ama mawsuufka uu yahay mid nakira ah. Sabca, Faysalu dabiibun shahiir ayaan leenahay, maadaama mawsuufka al uusan wadan, sifadan al ma siinayno. Liman hada asariiru almaksuuru? Alaa gelinaysaa maadaama mawsuufka al ay wadato. Haadaa qalamun maksuurun, al ma gelinayno maadaama uu nakiro yahay. Ayna asikiinu alxaad? Aawa mididii afka badneed? 11, liman hadihi asayaara aljamiila? Alaa la gelinaya maadaama mawsuufka uu al wato. Atamriin athalith, tamriinka saddexaad. Iqra, aqri ayaa lagu yidhi. Tamriinka waxyaabaha aan ku baranayna waxaa ka mid ah alladii oo ah isim mawsuul. Waxaana loo isticmaalaa lilmufrad almudakar alcaaqil wa gayri alcaaqil. Mufrad ayaa loo isticmaalaa oo keligiis ah, iyo mudakar oo lab ah, caaqil iyo geyr alcaaqil intaba waa loo isticmaalaa. Waayahay, ayadoo caaqil loo isticmaalayo waa tusaalahan koowaad waaye. Inta kalena waxaa waaye geyr alcaaqil: kitaabka, qalamka, guriga, sariirta, intaba waa geyr alcaaqil waaye. Ardaygana waa caaqil waaye. Marka isimka mawsuul labadaba waa loo isticmaalaa alladii ah. Waaxid, addaalibu aladii kharaja min alfasli alaana min Indonesiya. Ardayga hadda ka baxay fasalka wuxuu kasoo jeedaa dalka Indonesiya la yiraahdo ayuu kasoo jeedaa. Ithnain, alkitaabu aladii cala almaktabi lilmudaris. Alkitaabu aladii cala almaktab, kitaabka saaran miiska macalinka ayaa iska leh. Thalaatha, liman hada alqalamu aljamiilu alladii cala almaktab? Qalinkan qurxoon ee miiska dul saaran yaa iska leh? Arbaca, albeyt alkabiiru aladii fi dalika ashaaric lilwasiir. Guriga weyn ee waddadaasi ku yaala waxaa iska leh wasiirka. Khamsa, alsariiru aladii fii qurfati Khaalidin maksuurun. Sariirta ku jirta qolka Khaalid way jaban tahay. Waayahay, meeshaan maxaa lagu siiyey? Beytun jadiidun. Beytun waa maxay? Waa mancuut, waa midkii la sifeynayay, ama mawsuuf, waa isku mid. Jadiid waa maxay? Waa nactigii ama waa sifadii. Beytun jadiidun, guri cusub. Jadiid maanta waxay nacti u tahay, waxay nacti u tahay ama sifo u tahay beyt ayay nacti u tahay. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka cusub. Almaktaba oo maaragtay maktabadii ah, alaan oo hadda ah, almirwaxa oo ah marwaxadii, almustawsaf waa isbitaal yar oo loo adeegsado adeegyada caafimaadka ee fudud, almadrasatu athanawiya waa dugsiga sare, alwasiir waa wasiir waaye, shahiir caan waaye, xaadun waa mid Af leh waaye. Intaas ayaan ku joojinaynaa darsigeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.